Kulankan oo lagu taageerayay magacaabidda xukuumadda cusub oo soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta, waxgaradka, haweenka ka soo jeeda deegaanada Jubbooyinka ayaa soo dhoweeyey magacaabidda iyo dhismaha golaha wasiirada cusub uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Qaar ka mid ah waxgaradkii iyo siyaasiyiintii kulankaasi hadal ka jeediyey ayaa si isku mid ah usoo dhoweeyey magacaabidda golaha wasiirada cusub, iyagoo dhanka kale ugu baaqay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya inay ansixiyaan xukuumadda cusub uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Waxaan soo dhaweynaynaa xukuumadda uu soo dhisay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo isaga laftiisaba waan soo dhaweynayna. Waa sababaha shirkan aan u qabanay. Waxaan soo dhaweynaynaa ninkii la oran jiray wasiirkeena Xuseen Cabdi Xalane iyo wasiir ku-xigeenkaba oo innaga beel ahaan, nasab ahaan naga soo jeeda. Waan ku taageeraynaa sababtoo inaga naga dhashay.
Marka ugu horeysa, waxaan taageero aada iyo aada u ballaaran u sheedinaynaa dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Waxaa kale oon iyadana taageero u muujinaynaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka beesha loo magacaabay, iyagana waa taageeraan u muujinaynaa. Waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed inay si shuruud la-aan ku ansixiyaan xukuumadda ay soo dhiseen madaxweynaha uu soo dhisay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid.
Shirku wuxuu baaq u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in ay iscafiyaan, joojiyaanna dagaalada sokeeye ee ka socda gobollada dalka Soomaaliya, iyagoo ku bedelanaya isqadarin iyo walaalnimo. Wabilaahi towfiiq.
Ugu dambeyntii kulankaasi taageerada ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed afar qodob ka kooban, waxaana saxaafadda u akhriyey Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Daqare.
Kow, taageerista dhismaha golaha wasiirada ee cusub ee Prime Minister Cumar Cabdirashiid uu soo magacaabay in la taageero, qodobka koowaad bay ahayd. Qodobka labaad waxay ahayd, si gaara waxaan u taageeraynaa wasiirka wasaaradda maaliyadda oo wax badan oo badan hanaanka maaliyadda waddanka ka qabtay, iyo wasiir ku-xigeenka xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo kulli ku abtirsadaa beeshan halkaa fadhida. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa ee muhimka ah in baarlamaanka Soomaaliyeed aan ka codsanno, innagoo shacbigii Soomaaliyeed oo dadkay matalayeen ah, in xukuumadda cusub ee Prime Ministerku uu soo dhisay in si deg dega loo taageero, yani codka kalsoonida loo siiyo. Qodobka saddexaad bay ahayd. Qodobka afraad waxay ahayd baaq ummadda Soomaaliyeed aan ugu baaqayno nabad, dowladnimo iyo Soomaaliya cusub in la abuuro 2016-ka si loogu dareero yani doorasho xor ah, one man one vote.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhowaan soo magacaabay golihiisa wasiirada oo ka kooban 60 xubnood oo isugu jira wasiiro, wasiiro ku-xigeenno iyo wasiiro dooliyaal, iyadoo magacaabidaasi kadib ay qaybaha bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka iyo dibaddiisa ay bilaabeen soo dhoweynta golaha wasiirada cusub oo soo dhisay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Xasan Yuusuf Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.